Waxaynu ka hadlaynaa wax la yidhaahdo 1000-ka maalmood ee dahabiga ah ama 1000-ka maalmood ee ugu muhiimsan nolosha. Maxaa loola jeedaa 1000-ka maalmood? Hooyada maalintay uurka qaado ilaa 9-ka bilood ee uurka sido, ilmaha uurka lagu siday marka uu dhasho ilaa intuu ka gaaraya 2 sano, marka la isku daro waa 1000 maalmood. 1000-ka maalmood hooyada uurka leh iyo ilmahaba uga muhiimsan yihiin waqti walba. Ilmaha waxay xoojinaysaa difaaca ilmaha, waxay kordhinaysaa kobaca iyo korriimada ilmaha. Sidoo kale ilmaha si wanaagsan loo nuujiyey waxay yareysaa dhimashada oo u dhinta xanuunada khatarta ah ilaa 5 jeer ama 6 jeer wax ka badan. Ilmaha nafaqadiisu fiican tahay wuxuu adkeysi badan yahay xanuunada khatarta ama dhibta badan ilaa 10 jeer marka loo fiiriyo ilmaha aan naasnuujinta habboon aan helin. Sidoo kale ilmaha nafaqadiisu fiican tahay wuxuu kaga wanaagsan yahay waxbarashada, wuuna ka firfircoon yahay ilmaha kale.
Islaamku aad iyo aad buu u dardaarmay in waxa weeyaan hooyadu ilmaheeda ay nuujiso naaska muddo waxa weeyaan 2 sano ah. Markaynu fiirino Qur'aanka, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: "Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaaca." Sidoo kale waxaa xusid mudan in waxa weeyaan nuujinta ilmaha oo naaska ay hooyadu ay nuujisaa in uu leeyahay faa'iidooyin aad iyo aad u fara badan, oo ay ka mid tahay in waxa weeyaan ilmuhu marka ugu horeysa oo ifka uu yimaado in naaska ay hooyadu ay u dhigto oo ay nuujisaa inay u tahay bidaayo, bilow fiican inuu waxa weeyaan ilmuhu uu ku koro nolol waxa weeyaan caafimaad qabta.
Nafaqada habboon ee hooyada xilliga uurka waxay muhiim u tahay caafimaadka hooyada iyo ilmaha. Waa inay hooyadu qaadataa cunto dheeri ah maalin walba, gaar ahaan cuntooyinka macdanta, fitamiinada iyo borotiinada. Waa in hooyadu ay qaadato cuntooyinka ee kabitaanka sida fitamiinada, borotiinada iyo macdanta ama birta oo loo yaqaano afka qalad lagu yiraahdo iron ama folic acid.
Hooyada uurka leh waa inay booqataa xarumaha caafimaadka xilliga uurka ugu yaraan afar jeer. Sidaa daraadeed, si loola socdo xaaladeeda caafimaad iyo tan nafaqo ay u baahan yihiin xilligaas ayada iyo ilmaheeda. Waa inay hooyadu waqtiga ay cuntooyinka qaadanayso aysan la qaadan kafeega iyo shaaxa, sababtoo ah waxay yareeyaan nafaqooyinka ay ka heli lahayd cuntada sida birta.
6da bilood ee ugu horeeya ilmaha waxaa ku filan caanaha naaska hooyada oo keliya. Uma baahna wax kale ama caano boore, xataa biyo. Caanaha naaska hooyadu waxay ka kooban yihiin biyo iyo dhammaan nafaqooyinkii ilmuhu u baahnaa sida fitamiinada, borotiinada, macdanta iyo birta. Mar kasta oo aada hooyo ilmaha aada siiso naaska, waxaa u kordha caanaha naaska hooyada.